Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo xilligan ay jiifaan bukaano kala duwan oo laga kala keenay qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa qarka u saaran inuu xidhmo kadib markii hay'adihii gacanta ku haya isbitaalka ay ka baxeen, iyadoo bukaanada jiifa isbitaalka ay daawooyinka u doontaan farmashiyaasha sida gaarka loo leeyahay, taasi oo caqabado badan ay kala kulmaan dadka danyarta.
Isbitaalka waxaa waaye annaga dad bukaanahan keennay, qarash ma haysano, lacag baana la ku qalay, ii sheeg, mana awoodno intaas. Hay'adaha iyo adduun weynuhu inuu mataqaanaahay wuxuu noo geli kara inuu noo galo.
Meeqaa qaliinka laydinka qaaday?
265.
Haye, daawooyinka oo kale ka waran?
Doolaraa nala ka qaaday. Daawooyinka wixii naloo awoodo oo dadka isha isbitaalka joogaa noo awoodaanna waa noo galaan, wixii kalena duurkaan ka doonno.
Marka sow dhibaatooyin idinkuma haysto daawooyinka?
Dhibaatooyinay nagu haysaa maxaa jira? Shaqaa'aan adduunka ka jirta, jajabaa ka jira. Haye.
Ka waran bal xilliyada habeenkii oo kale haddii qof dawaa u baahdo intee u doonatiin?
Dhibaato sheeg, dhibaato waaye waxaadan awoodin oodan haysanin. Haddii ay danta kula gudboonaato, qofku inuu duur cidlaa kaaga dayacmo oo kaagiisha kaaga dhiig baxo ama kaa dhinto waaye. Haddii isbitaalka laakiinse ay daawo taallo oo mataqaanaahay hay'aduhu ay ma taqaannaa caalamka ay wax keenaan, waa naloo geli lahaa.
Yaa.
Isbitaalka xaaladiisa ka waran?
Xaaladiisa guud waa iska fiican tahay. Wixii aan aalina naga maqan moogiin, wixii yaalla waana la see, wax yaalla hadda nacfiyo badanna ma jiraan.
Marka daawooyinka intee u doonatiin?
Daawooyinku waa ka maqan yihiin isbitaalka, daawo male.
Haye, adiga marka isbitaalka yaa keentay?
Isbitaalka gabadhaanaa keeno, canugaa lagu qalay.
Marka dhibaatooyin sow idinkuma hayso?
Dhibaatooyin maxay noogu haysaa? Aad iyo aaday noogu isbitaalku haddausan dayactir lahayn aaday nooga xuntaa, waaba naga jajabantaa.
Marka maxaad dalbanaysiin marka?
Waxaan dalbanaynaa hay'adaha adduunka inaa wax allaala wixii isbitaalku u baahan yahay oo dadweynuhu baahan naloo keeno.
Maryaan Xasan Kulmiye oo ka mid ah howlwadeennada ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa TV-ga Bulsho u sheegtay in bukaanada la keenay isbitaalka laga qaado lacaga aysan awoodin.
Waxaan ka shaqeeyaa qaybtan maternity-ga, waa qaybta hooyada iyo hooyooyinka xanuunsan oo uurka leh laguna dhaliyo. Meeshaan isbitaalkan wax hay'ada ma joogto ilaa muddo 2 sano ku dhawaad. Hay'ad isbitaalkan malaha. Xoogaa yaroo biimool ahoo walax lacag yar ahoo ma aqaan UNFPA-ga soo dhiibtay dhahay waxaan ahayn ma arkin, oo ayagana wax oo hadda weyn aan ahayn. Marka dhibaato fara badan ayaa ka jirto. Hooyadii ma haysato wax daawo ah. Hooyadii baxaysa hadday lagu keeno wax aa ugu adeegto malaha, waa in magaalada laga doono, ayadoo problem dhaqaale iyo wax kasta ay jirto. Haye, midda kale dhibaatada weyn oo jirto waxaa ah hooyo 5 beri baadiyo ku foolinaysa ayaa baabuur lagu soo qaadaa, baabuurka ingeynay dadkii soo tuugtuugaan iyo walax qarash ay iska bixiyaan keenaan. Markii ay keenaan qaliinkii isbitaalkii lacag waay, because ma laha wax hay'ad ah iyo wax support gareeyo. Marka waxaa waaye in qaliinkii lacagaa laga dhigay si isbitaalkii oo loogu daboolo baahidiisii iyo waxyaabihii loogu isticmaali lahaa qaliinkaas. Qaliinkii markii lacag la yidhaahdo, qofkii wuu qaracmaa, lacag ma haysano, baabuurka lacagtiisana lagu leeyahay, problem badan ay sheegaan. Marka waxaa suurtagal hooyadaas intii ama adeegeedii iyo wixii qarashaad loo raadinaya inay xataa risk ay gasho, dhimasho xataa ay marmarka qaarkood waa macquul.
Marka idinka ma jiraan wax mushaarado aad qaadatiin?
Marka wax mushaar ah ma jirto oo la qaato. Daawo malaha isbitaalka, dhibaato fara badanaa ka jirto. Waa kaasaa ciddii danaynaysa isbitaalkan wax u qabato. Isbitaal weyn magaaladaas ku yaalo, Bakool laga keeno, dalka Itoobiya laga keeno, Buuloburde laga keeno, Jalaqsi laga keeno, ilaa Maxaas laga keeno. Naaga waxaa laga keenaa soo dhalay oo ibidii ku jirto.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa u sheegay TV-ga Bulsho in xaaladda isbitaalka ay qarka u saaran tahay inuu xirmo.
Sida maaragtay indhihiina aad ku aragteen ama inta aan soo dhex soconay isbitaalkan oo isbitaalka keliya ee gobolka Hiiraan iyo gobollada u dhow sida Bakool ilaa Kililka Shanaad ee bukaanada laga soo gaarsiiyo. Nasiib darro, isbitaalka muddooyinka dambe qaybta ugu ballaaran isbitaalka ee bukaanjiifka cid gacanta ku hayso ma jiro, kadib markii hay'addii gacanta ku hayso IMC ay tiri wax fana ama dhaqaale waan u wayna isbitaalka aan ku wadno. Muddadaas wixii ka dambeeyey isbitaalka wuxuu la daala dhacay oo marba oo maaragtay dhibaato ku hayay, isbitaalkii oo noqday dawo la'aan, shaqaalihii ka shaqaynaya oo aan noqday mushaar la'aan, wixii lagu waday isbitaalka nadaafadda oo meesha ka baxay. Runtii marka wuxuu noqday isbitaalka in dadkii dhibaato badan laftooda culays ay ku noqoto.
Kadib markii isbitaalka laga dhigay lacag yar oo dadka laga qaado si isbitaalkii nadaafadiisa iyadoo weliba ayna wada dabooli karin ee loogu maaragtay isbitaalka loogu wado, waxay noqotay marka dadkii qaarkood inayna wax iska bixin karin, sariirtii, jiifkii lacagta ahayd iyo qalliinkii oo lacag ah inay iska bixin karin, isla markaasna daawo la'aan haddana ay u sii weliso oo qofkii aqoontii iyo dhakhaatiirtii iyo dadkii ka shaqaynaya markuu helo kadib uu u baahan yahay haddana inuu bannaanka dawlad u doonto. Taa waxaa weliso dadkii shaqaale ahaa oo meesha ka shaqaynaya oo ayagana muddo 2 sano mushaar aan qaadan, ayagoo si voluntary ku shaqaynaya, ayagoo maaragtay dadkii sabarkii iyo maaragtay dulqaadkii uu ka sii baabaayo maadaama dadku ay nolol u baahan yihiin. Qaar ka midana hadda ay qorsheynayaan inay meelo kale u shaqo doontaan. Runtii marka taasina waxay keeni doontaa isbitaalka inuu xirmo, uu shaqayn waayo. Marka waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid kasta oo maaragtay ka danqanayso bini'aadanimada, islaamnimada, maaragtay maadaama isbitaalka wax hadda awal gacanta ku hayay ay ahayn dad aan ugu diin ahayn, ugu dhaqan ahayn, ugu af ahayn, ay maaragtay gacanta ku hayay, in dadka maanta Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan ee gobolkan ka soo jeeda oo jaaliyadaha ah ay sida maaragtay u gurmanayaan dadka kale oo jaaliyadaha gobollada maaragtay isbitaaladooda, inay isbitaalka u soo gurmadaan oo ay wax ka qabtaan oo ay dadkooda walaalahooda saacidaan. Oo marka isbitaalkii hadda waxaad arkaysaa xilli walba accident yar hadduu dhaco, haddii qof dhaawac ku soo dhaco, haddii gabar ilmaha ay ka soo bixaan, kulli waxaa loola soo ordaya waa isbitaalka. Meel kaloo la geynayo ma laha, isbitaalkaana la geeyaa leeyahay. Marka waad aragtaa bukaanada jiifo dhibaatada cabashadooda. Marka waxaan soo jeedin lahaa anagoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka in loo soo gurmayo isbitaalkan, lana raadiyo maarata solution ama xal wax loogu qaban karo, cid walba ka qayb galan karto ee ka qayb qaadato. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan cid allaale ciddii xil ka saaran yahay inay caafimaadka wax ka qabato, oo sida hay'adaha international NGO caafimaadka qaabilsan in gurmad loo sameeyo isbitaalkan, waxna loo qabto.
Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan oo TV-ga Bulsho kula hadlay gudaha isbitaalka ayaa ka dalbaday cid kastoo waxhaysata inay ka qayb qaataan sidii isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne uu u heli lahaa dawooyin iyo qalab kale oo loogu adeego.
Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Isbitaalkan sidaa u ogtihiin wuxuu ahaa isbitaalkii gobollada dhexoo dhan ugu weynaa ee Soomaaliya oo ilaa iyo Itoobiya looga imaan jiray. Isbitaalkan muddo 30 iyo dhowr sannadood ah ma uusan helin wax dayactir ah. Ha ahaatee hadba wuxuu soo maraya heer isbitaalka mar hay'ada yaryar ayaa joogay, wax daawo ah iyo wax mushaaraadahoo yaryar ay bixin jireen. Hadda laakiin wax jooga male tootale, wax hay'adahoo joogta ma jirto. Caqabad badan ayaa ka jirta xagga dhaqaalaha, xagga daawada iyo xagga maaragtay isbitaalkoo dhan. Markaan kormeernay kadib, bulaacadda isbitaalku way buuxdaa, gaari bulaacaddaas ka qaadoo ka jiida ma laha, dhaqaale loo qoondeeyo looga jiidana ma laha. Isbitaalka shaqaalaha joogo ee auxiliary-ga ah ama neerska ah ama dhakhaatiirta joogto waxay ii sheegeen wax mushaarahoo la siiyey inayna jirin muddo aad u fara badan. Marka waxaan u diraynaa baaq dhammaan dadyowga asal ahaan ku abtirsada gobolka Hiiraan oo wax ku soo bartay canshuurtii laga qaadi jiray gobolka Hiiraan ee daafaha dunida jooga in ay la socdaan oo ay caawiyaan isbitaalkan sidii lagu wadi lahaa shaqadiisa, sanduuqna ay u sameeyaan, sanduuqaas oo lagu daryeelo shaqaalihii waardiyaha wixii la siin lahaa, kuwii dhulka xaaqaya wixii la siin lahaa, bulaacadihii iyo qashinkii wixii lagu qaadi lahaa, neersiskii iyo auxiliarygii wixii la siin lahaa, dhakhaatiirtii nafteedii wixii la siin lahaa. Way ku dhaban yihiin, wayna la daalaan dhacayaan. Muddo 2 sannadoodana shaqaale aan mushaar la siininaa dhex taagan isbitaalka. Waxaan leeyahay marka dhammaan dadka deggan gobolka Hiiraan, ganacsatadooda kuwa ugu dhaqaalaha roon, waxaan si naxariis looga codsanaynaa mar labaad inay shiraan, go'aamiyaan, inay sameeyaan guddi ka warqabo isbitaalka dhaqaalihiisa, siduu u socdo, qaabka daaweyntiisa, qaabka ma taqaannaa shaqaalihiisa ay wax u kala wadaan, nadaafadiisa, musqulihiisa iyo guryihiisa. Sidaasoo kale walaalayaal, beesha caalamka, shanta qaaradood ee caalamka waxaa joogo dad canshuurtii laga qaadi jiray magaaladan Beledweyne wax ku soo bartay. Dadkaas waxaan u gudbinayaa In ay caawiyaan isbitaalka. Isbitaalku waa isbitaalkii, waa gobolkii canshuurtiisa ay wax ku soo barteen. Intaas oo sanana wuu dayacan yahay. Waa wax laga qiiroodo, waa wax laga xumaado, waa wax aad iyo aad loola yaabo in isbitaalkii Central of Somalia ku yaallay ee ilaa iyo Etoobiya looga imaanaya, ilaa gobollada dhexe looga imaanaya, ilaa meel kasta looga imaanaya, oo dadkii saa isku wada dul jiif, dhammaantoodna daawada annagaa soo gadanay leeyihiin, wax walba annagaa la nimaadnay leeyihiin. Gacantii wax taqaanay keliyaa joogta isbitaalka, wax kaloo yaallaahay ma jiraan. Gacanta wax taqaana nafteedu haddii ay mar 2 sano marayso mushaar la'aan, way caajisaysaa, mana shaqayn doonto. Marka waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka inay caawiso isbitaalkan. Hay'ad alle hay'addii diyaar u ah inay gacanta ku dhigtana, isbitaalku uu madax bannaan yahay, cid ka celin karta aysan jirin, oo saacaan laga bilaabo haddii loo helaayo hay'ad la wareegta isbitaalka lagu wareejinayo. Dhammaan waan la socodsiinay odayaasha isbitaalka, waxaan la socodsiinay maamulaha isbitaalka, waxaan la socodsiinay mataqaanaa dhakhaatiirta isbitaalka. Waa u diyaar cid alle ciddii caawinayso ama mataqaanaa u samaynayso wax samafal ah in ay isbitaalka kusoo wareejiyaan.